Idoor weligoodba way iska faanaan oo faan ayaan lahayn bay la yimaadaan marka.
Weligooda fararaqya waxaan lahayn bay iska sheegtaan.
Waxaa saa uga cabaadaysaan waxa weeyaan wiilal yaryar indha gududiyaa oo 10 jeer intuu Dhulbaanta ka degay, Maxamuud Garaad ka degay, Naaley Axmed basaa uga cabaadaysaan. Anagu ma afkayagu ba'ay mama karaba baromana baroorano. Wiilasheedana gacantooda ku kalsoonahay. Waxaan leeyahay waa curud Dhulbaantaa ninkani oo cabsi aqoona cililowga waa beriye markay eeladu iskaado.
Waan idin salaamayaa adiga iyo weriyaasha kale ee kula socda. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Cabdi Diiriye. Haddaan ka hadlo dagaalka Ceerigaabo ka dhacay, dagaalkaasi waxa weeyaan dagaalkaasi dagaal SSC lagu soo qaaday weeye. Magaalada meesha la yidhahdo Ceerigaabana waa magaalo SSC, waana la difaacayaa, waana la aadayaa haddii Ilaahay idmo, waana la iska celinayaa insha Allahu. Waxaa weeyaan wixii hadda ka dambeeya, awal hore diyaar umaanan diyaar garaysanayn, laakiin hadda diyaar baanu nahay inaannu tagno oo aanu wax ka qabanno oo aanu iska celinno waxaa weeyaan cadowga nagu soo duulaya Somaliland.
Waxaa saa uga cabaadaysaan waxa weeyaan wiilal yaryar indha gududiyaa oo 10 jeer intuu Dhulbaanta ka degay, Maxamuud Garaad ka degay, Naaley Axmed basaa uga cabaadaysaan. Anagu ma afkayagu ba'ay mama karaba baromana baroorano. Wiilasheedana gacantooda ku kalsoonahay. Waxaan leeyahay waa curud Dhulbaantaa ninkani oo cabsi aqoona cililowga waa beriye markay eeladu iskaado ee caaradhuubkee warmaha laysku cashimeeyo. Maxamuud Garaadka cartame ciilbaxaan haya cidda reer Garaad Faarax iyo Caarifaana qaadka cidda isqabsadaan cayrsadaan haya macawdaan ugaasadu markay col isku hanjabayaana cirsiga hayaag baan ku hay coomi xoog badan.
Kusoo dhawo Darwiish TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaala, aad baad mahadsan tahay. Magacayga Najmaa la yiraahdaa.
Ka waran dagaalka ka socday labadii maalmood ee magaalada Ceerigaabo?
Dagaalka horta mid anu halkan farin baan u dirayaa maleeshiyaadka argagixisada SNM. Horta waxaan leeyahay labada orod kala daaya. Ceerigaabana gacan Dhulbaantay ku jirtaa, gacan SSC Khaatumay ku jirtaa. Waxaa saa uga cabaadaysaan waxa weeyaan wiilal yaryar indha gududiyaa oo 10 jeer intuu Dhulbaanta ka degay, Maxamuud Garaad ka degay, Naaley Axmed basaa uga cabaadaysaan. Labada orodna kala daaya. Midda kale, anugu wiilashayda waan ku kalsoonahay gacantooda. Waxaan leeyahay guulaysta, mar walba garabkiinaan nahay. Hablaha SSC Khaatumo haddaanu nahayna anagu ma afkayagu ba'ay mama karaba baromana baroorano. In la dilay anagu ina wax dilno iyo ina la dilo labadaba dee waan u tagnaa Ceerigaabo. Wiilasheedana gacantooda ku kalsoonahay. Halkan waxaan leeyahay gobol yar baan u leeyahay. Waxaan leeyahay waa curud Dhulbaantaa ninkani oo cabsi aqoona cililowga waa beriye markay eeladu iskaado ee caaradhuubkee warmaha laysku cashimeeyo. Maxamuud Garaadka cartame ciilbaxaan haya cidda reer Garaad Faarax iyo Caarifaana qaadka cidda isqabsadaan cayrsadaan haya macawdaan ugaasadu markay col isku hanjabayaana cirsiga hayaag baan ku hay coomi xoog badan. Intaa guri cadibay baa ka badan cawska geedaha ragga dhiigga ku ilaantiyo khayr cabdaan haya culimmada barra muusiyo caqil baan hay weligay goob kalema tegin ciir cadlaysire ase madaxeeyo waxaan hala macnaataan cayn ilaa doodiyo dhooro cirifkaygu warcuudkaygu wuxuu daaqaya sanaagiyo cayne asamadii haya raggi looga wada caadgay hubka kii caasiyaba war cayna kow furaana cisho ka dhaahistaag war ceejiyaan haya taariikhda caanka raggii loo culaan haya Ingiriis nimanka cunoo caarsadaana ciyaaryaar baan ku jira koofiya kumanaa cadaana ninkaan col u noqdaana orodku cayntaa. Anugu intaasaan ugu soo gagabageynayaa. Aad baad mahadsan tahay Darwiish TV bahda saxaafadda waan mahad celinaya.
Kusoo dhawo Darwiish TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Cabdibila Axmed Nuur weye magacaygu. Darwiish TV waa ku dhowahay. Arrintan aanu caawa ka hadlayno waa arrinta Ceergaabo oo soo cusboonaatay. Arrintaana waxaanu doonaynaa sida ugu dhaqsaa badan inaannu naf iyo maal iyo garab intaba aanu ka qayb galno, aanu ku dadaalno magaalada iyo Ceergaabo saanu qabsan lahayn, saanu ula wareegi lahayn. Idoor dee weligoodba way iska faanaan oo faan ayaan lahayn bay la yimaadaan. Marka insha Allah dee maamulka waxaanu NSN sidii Laascanood looga saarayo kale aan rabnaa Ceergaabo inaanu ka xorayno kana saarno. Marka insha Allah waxaanu ku dadaalaynaa sida ugu dhaqsaa badan inaanu arrintaas ka howlgalno oo sida ugu dhaqsaa badan inaanu dadaalno sidii Ceergaabo loo qaban lahaa, gacan bira loogu qaban lahaa. SNM-tan iyo dadkan xunxunka oo maalinba soo faanayo qaylanayana Laascanood barqaa laga bay ka huleeleen. Waxaan doonaynaa halkaana inay barqo ka huleelaan insha Allah, Ilaah idinka.
Axmed Cabdi Sulub. Marka aad baan u dhow.
Waxaa kale dagaalkii labada maalmood ka socday magaalada Ceerigaabo.
Wallaahi dagaalkaasi nimankaas dee weligooda fararaqya waxaan lahayn bay iska sheegtaan. Ceerigaabana waa meel la huran yahay, marka dee waa ku dagaalamanana waana aadan.
Kusoo dhawo Darwiish TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Darwiish TV waa ku dhawaay, walaal, aad iyo aad baan u dhawaay. Magaca waxaa la yidhaahdaa Cabdi Carab. Aad iyo aad baan kuu salaamaya dhammaan Darwiish TV.
Magaalada Ceerigaabo saaka dagaalaa ka dhacay iyo shalayba. Nimankii kolley waxay waa laga guulaysanay, insha Allah. Magaaladana waa la qabanayaa, ciidamada hadda waa ku dhow yihiin. Wax la qabto maxaabiisna ma jiraan. Saaka jab baa la soo gaarsiiyey. Haddana ciidamadu waxay diyaar u yihiin inaanu daafacno magaalada Ceerigaabo. Waa Khaatumo, waa magaalo ACC Khaatumo, cidna ka yeeli mayno. Marka wax khasaaro oo jirana ma jiraan. Adigu dee ciidamadu hadda waxay kusoo inaanka Ceerigaabo waa ku dhow yihiin. Nimankaas waxay qabteen ciidamadu, insha Allah waxaan rajaynaya inay guulaysano.
بسم الله، صلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. Waa salaamaya ummadda islaamka ee adduunka dacaladiisa ku nool. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sheekh Kamaaladdiin Sheekh Axmed, mas-uuliyiinta shirkadda Imara Luxury Homes. Walaalayaal, saddex mashruuc baan wadnaa oo mashruuc kale hadda laga bilaabahayo Bambaaso iyo labadii mashruuc een horey u wadnay. Labada mashruuc een horey u wadnay shaqadoodu sida fiican ay u socoto waxay ku kala yaalaan Parkland oo City Park Drive ah iyo Kilimani oo wadadan Denis Bridge kasoo horjeedkeeda. Waxay leeyahay guriga Kilimani. Parkland haddii aan ku horeeyo, Parkland wuxuu leeyahay laba qol iyo qol martiya, saddex qol iyo qol martiya, afar qol iyo qol martiya, shan qol iyo qol martiya oo duplex ah iyo guri penthouse ah. Martida markaan leeyahay waa desq afka qalaad lagu yidhaahdo. Guryahaasu waa guryo casri ah oo si tayala loo dhisahayo. Kambaniga wax dhisahayo waa Turki. Adeeg badan oo aasaasiyana way wataan, sida goobtii cibaadada, masaajid rag iyo dumar u kala xidhan, madariiso rag iyo dumar u kala xidhan, swimming pool iyo gymtii oo rag iyo dumara, meeshii murqaha lagu dhisahayo rag iyo dumar u kala xidhan, raggiina hoos la geeyey, dumarkiina kor la geeyey, meeshii ciyaal ku ciyaarayeen oo qalabaysan, meel yaroo garoon ah oo ilmuhu kubadda ku fiijiyaan, CC camerooyin buu wataa, backup generator.